Bal maanta ninkaada aan ku baro, sidaasoo kale xaaskaada aan ku baro. Soomaaliya waxay dhahaan laba bariday kala warla, soo ma ahan? Subixii ayuu kacay, shaquu aaday, rafaadka, dhibaatada, inta tacab ah, mararka qaarkiisa dagaal, mararka qaarkiisa yani waxyaalaha uu la soo kulmaayo ma yani sahlana dartaada. Haddaad carruur isu leedihiin, sidaasoo kale carruurtiina dartooda ayuu intaa rafaad iyo dhibaato u marayaa. Dhinaca kale, subixii marka aad guriga ka baxdo, ninkaan ka hadlayaaye, xaaskaada siday u bilowdo nadaafadii, cunta karintii, hooshii, kan samey, ka aad kan samey, ayaa hee waxaad imaataa adigoo daalan, gees gees u socda, iyo ayadoo sidaasoo kale daalan, gees gees u socota. Ogow, adiga bannaanka ku maqnaa keliya ma daalnid, qoftanna way daalan tahay. Bal waxaa laga yaabaa mararka qaarkiisa hoosha aad qabanaysay mid u dhiganta inay qabanaysay ama ka badan inay qabanaysay. Nacam, in badan arrintaa ma maqalno, laakiin xaq weeyaan, waana sax. Hoosha guriga ma ahan mid sahlan. Fadlan, ma ku baraarugsan tahay? Ma og tahay? Isbarta. Qofkan shaqaynaya, bannaanka ka shaqaynayana howl yar ma hayo, qoftan guriga ka shaqaynaysana howl yar ma hayso. Isu mahad celiya, midba midka kale ha u garaabo. Allah idin barakeeyo.